Jamaaco keliya la ahaado oo aan jamaacaad kala duwan aan la noqon, waddo keliyana lagu sugnaado, manhaj keliyana lagu sugnaado. Waddada keliyana waa waddada xaqa ah. Waddada xaqii ma tacaduddo, waddada xaqii waa mid qudha. Waatuu Allah yidhi:
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Siraatulmustaqiimka waddooyinka ka weecdaa way fara badan yihiin, laakiin baadidaa kulminaysa. Laakiin waddada Ilaahay waa mid qudha. In bidix iyo midig toonna looga leexdo lama rabo, yada in la raacaa la rabaa. Oo rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: sataftariqu ummatii ilaa 73 firqa. Ummaddaydu waxay u kala tegi doontaa 73 kooxood, kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. Dhammaanteedna naarta ayay ku sugantahay, bimacnaa naartaa loogu goodiyey mid qura mooyaane. Qaaluu man hiya yaa rasuula Allah? Waxaa lagu yidhi, waa aya taas aan naarta gelaynini, rasuulkii Ilaahayow sala allahu alayh wasalam? Qaala hiya aljamaaca. Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, waa jamaacada. Ma odhan rasuulku sala allahu alayh wasalam aljamaacaat. Marka haddaba sheegteen oo aqirteen inay arrin diiniya taho, dunyawi aynay ahayn, umuurta diiniga ana in wax la soo darrisiiya aynay bannaanayn, wax la soo darrisiiyena in la sameeyo lala yimaado aynay mashruuc ahayn, oo waxaa la odhanayaa nebiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo saxaabadii kaleba waa ogaayeen imaara dacawiya filxadar in loola yimaadaa inay bannaan tahay ba mashruuc tahay, mise waynay ogeyn? Waxaa la odhanayaa dadka miyay ugu yeedheen mise waa ka aamuseen? Hadduu yidhahdo waa ugu yeedheen, waxaa la naqliga hadda noo keen, waa raacaynaa haddaad daliilka noo keentiyo xadiiska.
Majliska labaad.